Dhowaan bay ahayd markii wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed, uu soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba wasiirkan oo ka soo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beesha Ciise, ayaa markaasi beesha Ciise falcelin ka samaysay wasiirka ka soo jeeda beeshooda ee u magacowday xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo iskugu jira waayeel, waxgarad, odayaal iyo abwaaniin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
War midgaanka daameed baa naga roon saaka annaga sidaan ku jirto. Gabooyuu wasiir siiyey, annagu ma gabooyaan ahayn, qabiil Ciise la yidhahaan nahay. Siduu naga odhanaya ka ciyaaraha? Ma ciyaarta annagii soo marray, carruurnimo ku soo marray. Madaxweyne waddanka Somaliland waa madaxweyne mustaqbalka. Allah kuu fududeeyaan leenahay xilka. Dhibaataha ku soo food saaray eed la kulantayna Allah ka baktiyaan leenahay. Abaaraha ka dhacay waddanka oo dee waa la iska tabaalaysay, xeebaha oo kale waa seeru yaa dadka xeebuhu Ilaahay abuuran bay leeyahay, adduunyana way ka tegeen, meela ay ka shaqaystaanna ma joogaan oo magaalooyina yaa ku yar iyo ku weyn. Dhibaato colaadeed ma hayste, dhibaato baaheed baa haysta. Taana madaxweynaha mustaqbalka waxaan leenahay hoos u eeg, taana inuu hoos u eego iyaan doonaynaa, annaga oo si fiican u dadaalay, Ilaahayna nala qabtay oo dadaalkii Ciro qayb libax ka qaadanay. Aadna u sii canaanan maayo oo waxaa kulmay madaxweynaha kursiga intuuna fadhiisan iyo burubaleemkii dalka Somaliland ka dhacay iyo shoobarayntii hore ee Muuse Quful iyo salaadaha wada kulmay, isagoo aad u jahwareersan iyuu magacaabay madaxweyne wasiirada. Kolkaa ku uu midigta siiyo, ku bidixda siiyo, ku xagga dambe wax ka siiyeyba, waxaanaana imika uma fidinayno. Yaa sidaas anigu aan leeyahay xagga annaga aan ka joogno sidaa uma shaqaysan. Annaga oo dee beesha Ciisa waa qabyaaldu xagga annaga kolkaan ku leeyahay waa la garanayaa waxaan nahay, waxaan joognay waa xeeb, waa Ciise waxa yaal. Yaa taa waa anigii kuu sheegay, ku yidhi xagga xilka uu bixiyey, xagga annaga hoos nooma yar eegin. Hawl badan iyo dadaal badan iyo firfircooni iyo kalsooni badanna waan lahayn oo waan siinay codka, aad baan u siinay codka madaxweynaha, aad baan u siinay, waan taabacsanay, waan garab joognay. Wixii xil ahaayee au qaybinayeyna, war midgaanka daameed baa naga roon saaka annaga sidaan ku jirto. Gabooyuu wasiir siiyey, annagu ma gabooyaan ahayn, qabiil Ciise la yidhahaan nahay. Siduu naga odhanaya ka ciyaaraha? Ma ciyaarta annagii soo marray, carruurnimo ku soo marray. War waa salaamatahay madaxweynaha.
Wasiirada uu soo dhisay dee annaga in yar weyn tii horaa nooga tayo wanaagsanayd, laakiin wuu iska iman doonaayo dee kolley qaar kalena waanu heli doonaa insha Allah. Laakiin waanu ducaynaynaa imika odayga waxa lagu bilaabay, waxbaa lagu bilaabay, ayaa ku dhacdoo lagu bilaabay, in Ilaahay ka qaboojiyo ayaanu ducaynaynaa.
Anigoo ah magacaygu Yaxye Axmed Aaqli, Yaxye Axmed Amare Cigaal weliba la yidhaah, kuwa la soo dhisay kuwaan leenahay maaha. Haddaanahay beesha Ciise waddanka deggan, dee sidii anugu aan hawlu gallay na looguma canalisin, dowladda looguma canalisin. Taasna weligeen qabnaa, maantu nala kulantay maaha. Waxaase ka hadli doonaa goorta kale Ilaahay ka dhigo. Ciisana waxaan leeyahay dee Ciisuhu waa wax ballaadhan, waxaana wuu se wada saluugay. Ciisena ma hayo wax dowladda Soomaaliya leenahay oo siisay ma u hayo.
Yidhi gabay iima bannaanoo geelaygiiba la qaad, aamusna iima bannaanoo geelaygiiba la qaad. Kolley ka aamusi mayna, duruufaha jira haddaan noolana abwaaniintii waddankaan nahay inaannu ka hadallana waa dhici doontaa haddii Ilaa yidhaah. Ilaa 88-kii markay dagaaladii bilaabmeen reer Saaqumaanu la soconnay annagu haddaan nahay qabiilka Ciisaha Somaliland yaalla. Reer Saaq horta dabeecad baan ku barannay. Mar alla markay annaga wax naga doonayaan gool unbaa daaqa, gool yaa waar gool unbaa daaqa, gool unbaan ku bariyaa. Waxaanu qabtaana gool iyo kurasunbuu la mid yahay iyaga. Markaa waxaa noo qabtan idhaano warniyow dabada orgiga Ubay yeeshaan. Sidaasa ugu lisnay nooguma caana lisin. Annagu ma odhanayno alla noqda intuuna siiyey, ma odhanayno. Inamadaasi xilkii loo dhiibay bay qaadeen, iyagu eed male. Dul ahaan waxaan leenahay Somaliland Allah nabaday. Madaxweyne Cirana waxaan leenahay waaba sidaa noo dhaan, sidaa kaama eegayne. Xagga waxbixinta iyo saamiga Saami beeleedka annaga eeg, Cira waxaaba noo kaa dhaamay odayga maxay Cirow, waxaaba noo kaa dhaamay odaygii hore. Ya uu yar ayaan daraawn, taladiisuba yar ayaan darrayde, rageed buu ahaa. Isagana waxaan leenahay saax baa tahay. Ciisaa waxaan leeyahay, waar Ciisow, waa khasaaraydun haynu calaacalinuuna wax isweydii. Tasho Ciisow, tashaan leeyahay, tasho. Waxaa la yidhi waxaagu amba xeera kuugu maqnaadaan amba xeraha kugu jiro, amba xoolahaagu xeera kuugu maqnaadaan amba xeraha kugu jiraan. Maammaa Soomaaliya, waxaad qabataay wax xere kuugu jiro ma noqdo, waxaad xeer ku heshana ma noqda. Ciisow, tashaan leh, tasho.
Annagoo beesha Ciisa kuma qanacsanin maxay ahaydeen wasiirada, maxay ahaydaan la doortay, gaar ahaan kuwa yaga.
Sabab?
Yaa.
Sabab?
Kii ciyaar musiimanu qalan annagu waxa. Yaa.
Sax. Oo ebel waa kii ciyaaraha oo tii la siin jiray, wasiir baa wasiir dhaama.
Wasiir wasiir dhaamaa. Oo kuwa maxay ahaydaan aad iyo bida maxaa noga baa annaga oo sidii loo siiyey.
Marnaba nacab laguma arag baad leedahay wasiir Ciisaha, saasaad ka wadaa.
War annagu kuma qaranaa de, maxay ahaydaan, yaa, kuma qanacsanin baan kaga jirnaa anugu maxay muujada dee saamigan ku lahayn maxay haydaanay Somaliland annagu ma hayne, waa inaan helaba, yaa, waa inaan ka helno saamigan ku lahayn kama hayne, inaan ka helnaa doonana. Annagu marka hore xuushaan hayn.
Yaa.
Xuusho ayaan hayn.
Xuushaan hayn maxaad uga jeedaa?
Yaa.
Sax, maxaad uga jeedaa xuushaan hayn?
Xuushaan hayn waxaan uga jeedaa dee Somaliland waxba lagama soo qaadi jirin uga jeedaa. Somaliland waxba lagama soo qaadi jirin. Iminkana tii un bay nagu haysaa weli, wax maxay haydaane faa'iidoon ka haynaa ma jirta.
Weyne beeshu sida intaa ka badan bay kaa sugaysay. Waxaanu rajaynaynaa bal inaad halkaa qalinkaagu uu beesha hoos u eego. Nuxnux badan iyo xan badan baa jirta. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, bal halkaa hoos ugu noqo. Beeshuna sida intaa ka badan ayay dhowr iyo soddonkaa sannaba rajaynaysay, adigana maanta duca saayidaay ayay kuu saartay. Halkani waa magaalada Gaarisa, waa halkii kaaga dhiibtay ushii muftaaxyaa awal aanu Muuse u dhiibnay, waa halkaanu adi kaaga dhiibnay ushii ee nidhi karaamadeedii qaado, waad helaysaa. Ilaahay mahaddi, Ilaahayna waa kugu guuleeyey. Markaas dadkii beesha Ciisena waxaan leeyahay madaxweyne, bal halkaa hoos u eg oo ku noqaanu ku leenay. Madaxweynahana insha Allah waxaan leenahay garabkaagaanu taaganay, bal sidaannu kuugu lisnay noogu hambee baanu ku leenahay madaxweyne. Ciise waxaan leeyahay isku duubnaan baa dadka wax u geysa. Ciisow, haddaydaan tala iskugu iman, haddaydaan tala midaysanaydaan ula tegin xukuumadaha dhalata, horta waxba goyn maysaan.